Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nin madaxoo adduunka maanta jooga inta loo keeno leen adaa mas-uula iga qabo, ka warrama, aa fiican tahay, muwaadin fiicana teekeen. Amiirkii muslimiintao dhan uu tegey, imaamkii muslimiinta Mucaawiya, Dimashq uu ugu tegey. Wuxuu yidhi: iga qabo, 100kaasaan xaday, iga qabo, adaa imaamkii muslimiinta ah. Waa diid, kaa qaban maayo, ha igu reebin waxaad la wareegay. Waxaa dhacay muslimiintu inay duuleen waqtigii Mucaawiya radia allaahu canhu. Mucaawiya waa saxaabi jaliil. Waqtigii Mucaawiyay duuleen. Ciidankana waxaa mas-uul ka ahaa Cabdiraxmaan ibnu Khaalid ibn al-Waliid. Khaalid ibnu Waliid wiiluu dhala Cabdiraxmaan la yidhaah. Marka qaniimaa la helay. Markii qaniimadii la helay, nin muslimiintii ka mid ah, faqalla rajulun min almuslimiina 100 diinaar ruumiya, 100 diinaar waa lacag weyn oo lacagtii Ruumka ay reer Ruum isticmaalayeen ah, aanin qarsado. Ghuluul aa la yidhaha, waa khiyaano, waana qaniimaday ka mid tahay. Waa la soo laabtay, qaniimadii waa la qaybsaday, ciidankii waa kala tageen. Markii la soo laabtay uu shanlaayey ninkii, waa shanlaayey, waxa ka dambeeyuu xasuustay. Adduunya waa afar beri ee in la tegi doono maalin aan wax qarsoon la arag, meel aad qaraabo ku caawidana aysan jirin, qof xaq kugu lahaan uusan kuu cafay, ma hayo ee ha laga sugtoona aysan jirin, ee ajarkaagii loo qaadana. Haddii ajarku dhammaadana sayi'aadkii qofka aad dhibka u geysatay dusha lagaa saara. Mar haddii xasanaadkaaga la qaatana, sayi'aadkaagii wax loo miisaamo ma leh, sayi'aadkaaga iyo adigaa naarta layskula kiintuura. Marka maalintaas khatartaa inay soo socotuu dareen, waa shallaay. Amiirkii ciidanka muslimiintu u yimid, Cabdiraxmaan ibni Khaalid ibni Waliid, wuxuu yidhi: iga qabo, 100kan dinaar ayaan khiyaanay ee iga qabo. Fiiriya, in madaxo maanta jooga adduunka haddii loo keeno 100 diinaar, waa lacag aan caqli ka baxsan. Diinaarka oo dahabuu ka samaysnaa. Diinaarka dahabka waa 4 garaam iyo rubac dahab. Haddii la yidhahdo 100kii marka diinaar meequu noqona? Waa 425 garaam oo dahab. In madaxoo adduunka maanta jooga inta loo keeno la adaa mas-uula iga qabo, ka warrama, aa fiican tahay, muwaadin fiicana teekeen. Laakiin fiiriya bal ninkaas amiirkaas siduu yeelay, fiiri. Wuxuu yidhi: fa abaa, waa diiday an yaqbalahaa minhu, inuu ka aqbalo waa diiday. Wuxuu ku yidhi: qad tafaraqa annaasu, xuquuqdan dadaa lahaa, ciidanka mujaahidiintaa lahaa, waana kala tageen. Walan aqbalaha minka, kaa aqbali maa, xataa ta'tiya allaaha bihaa yowma alqiyaama, ilaa aad adoo sida Ilaahay aakhira la hor timaado, kaa aqbali maa. Qaad, maxaa kugu raray? Ka war waxa uu kanu ka cararayuu kanuna dareen, wuxuu sila kaad geyda haddaad ka qaado, ilaa waa kala tageen, ciidankuna ma tirsana. Aakhiro adoo sida keenu yidhi, waxaad ka heshaad leedahay, adaa qaaday, manaad igu reeba beladaad la wareegayo. Ka war. Fa jacala rajulu yastaqri'u saxaaba, ninkii wuxuu gudagalay inuu raacraaco saxaabadiiyo baxfiyo, midba weydii, kan weydii, kan weydii, kan weydii, xaan sameeya, adoo ku raran aakhiro keen a mid walbaa leeyahy. Fa yaquuluuna lahu mila dalik, mid kasta wuxuu idhaha waxaad la wareegahay igu reebi, adoo sida tunka ku sidee la soo istaag aakhiro. Amiirkii muslimiintao dhan uu tegey, imaamkii muslimiinta Mucaawiya, Dimashq uu ugu tegey. Wuxuu yidhi: iga qabo, 100kaasaan xaday, iga qabo, adaa imaamkii muslimiinta ah. Waa diiday, kaa qaban maayo, ha igu reebin waxaad la wareegay.
Orod. Waa soo baxay isagoo booyaya ninkii, iska ilmaynaya, wax uu sameeyo oqola oo dhahaya innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa kelimadaas la yidhaha musiiba markay kugu dhacdo, musiibo ka daran male qof naar gacanta ku haya. Xuquuq islaameed hadday kugu maqan tahay, naaraad gacanta ku haydaa, naaraad ishaydaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asagoo lagu soo baxay. Wuxuu soo maray Cabdillaahi ibni Shaacir Asaksakii oo faqiih ah. Markaasuu yidhi, maxaa kaa booyinaya, maxaad la ooyday? Markaasuu u sheeg, uu yidhi dhibaatadaasa igu dhacday. Markaasuu yidhi, amudiicunii anta, ma i addeecayda haddaan wax ku amro? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi Mucaawiye u tag, waxaad tidhaa 20 diinaar horta iga qabo, ilaa 20 diinaar waa khumuskii, waclamuu anna maa qanimtumaa ku soo qaadan. Imaamku asaga xaqule inuu qaybiyo. Horta 20-kan adaa ka mas-uulaha, iga qabo dhehwi, 80-kayga isku kaana daaye, 20-ka adugu mas-uul ma ka ta oo shantii meeloodoo lagu baxay adugu inaad ku bixda ma lagaa rabaha, iga qabo 20-ka, saas dhehwi. Fiiri marka wixii ummaddu leedahay imaamka loo dhiiba waa ka qaado. Markuu kaa qaado 80-ka soo hara, 80-ka soo hara sadaqee, ciidankii ka sadaqee. Waxaa Ilaahay baa yaqaan meelay joogaan, Allaa yaqaan. Fa in Allaha yaqbalu towbata can cibaadi, waa aayadda aan dul taagan, waana sababta ugu keenay ahar. Ilaahay toobadda waa ka aqbalaa addoommada. Ciidankii ka sadaqe. Wa huwa aclamu biasmaa'ih wa makaanih, Ilaahay baa yaqaan meelay joogaan iyo magacyadoodaba. Ninkii sidiiuu yeelay. Markuu sidii yeelay, Mucaawiya wuxuu yidhi, Mucaawiya waa maqlay mas'aladii in xal loo sheegay, waa uu maqlay, waa uu iqraariyey Mucaawiya saxaabigaas. Wuxuu yidhi, lian akuuna aftaytuhu bihaa axabu ilaya min kulli shayin amliku. Axsana rajul, wal ninku wanaagu sameey. Aniga saas inaan u fadwoodo wax alla waxaan maal haysto, fadwadaas in Ilaahay waafajiya iiga fiicneed. Taasu marka maxay ahayd? Waa xoolo aad qalad ku qaadatay, hadday caam yihiin iyo hadday qaas yihiin, labada meeloodoo la kala geynayo.